Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed. Adeerdadaa maal gashta, Ilaahay bay janno ka rabaan. Waa hal nin ayaa waalidiintiis u bixiyey, Ilaahay aa barakay. Kuwa faalada ku caytamaaya ee ummaddooda wax ku celi waayey, ee agoonta caabi waayey, ee dugsiyada dayacan dhisi waayey, ee masaajidda masquulahoodu ay buuxaan wax ka qaba waayey, ee adduunyo fashilmay, ee aakhiro fashilmay, guryahooda xataa kuma jirin. Hadda rarkii ayaa noo bilaawday, insha Allahu tacaala. Albaabkii ugu horeeyey baa la saari rabaa. Gaadiidkii rasmiga ahay ay Soomaali isticmaali jirtay inta aan bangiyada iyo xawaaladaha iyo buruufta iyo siyaasadda aan la aqaanin, ay gaadiidka Soomaali u ahay baa alaabta noo qaadaya. Nala soco. Alaabtii aan soo iibsanaana soo gaartay. Labadan gaari dameer alaabta ay sidaan oo dhan hal wiil baa wuxuu u bixiyey waalidkii oo odaya. Toddobada albaab ee aad u jeedaan, saddexda dariishadood aad u jeedaan, afarta kiish oo shamiidaa ah aad u jeedaan, alaabtan shubkaa ay sideedda xabaa ay halkan taalo oo albaabada kor laga gelinaayo, alwaaxa toolaha la yidhaahdo ee aan rabno qaybta muraaxadaha laga shidi doono inaan gelino, midka hadda ku jiraan bedelaynaa, waa muuqaalkaa u jeediin, kaasaan bixinaynaa. Fildarada badan, alwaaxaas quruxda badan baa ka samaynaynaa goobaha muraaxadaha laga shidi doono, insha Allahu tacaala. Intaba waa lacagta Cabdishakuur waalidiintiisa u bixiyey. Baahida Masjid Uraxma waa rowga, afar muraaxadood, saddex codbaahiye ayaa loo baahan yahay. Aadaa u mahadsan tihiin. Cabdishakuur diintiisa Allah barakeeyo, deeqdiisa Allah barakeeyo, gacanta koraysa Allah ku daro. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahadle. Mar labaad Allah ayaa mahadle. Anigoo Sheekh Shantaaya waxaan Allah ugu mahad celinayaa Allaha ammaano ii yeelay dadka muslimkaa ee anigu aan wejigooda arag, ee xoolahooda igu aaminay, ee ila soo xiriiray, ee dal fog iyagoo ku nool xoolahooda igu aaminay. Allahaas ayaan u mahad celinayaa. Kuwaa inaan qulubtooda ilaaliyo. Albaabadaas ayaan waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan masjidka gelino. Waxaa guryahooda la geliyaa albaabadan sanatarada, xildhibaanada, agaasimayaasha iyo dadka waxhaysto. Nin walaala ayaana amray, magaciisa nooma ogolaanin, waalidiintiis ou dhimato u bixiyey. Keligii baa wuxuu qaatay albaabadii iyo daaqadihii, wuxuuna na amray kuwa ugu qaalisan inaan gelino. Walaalkaa diintiisa Allaha barakeeyo, deeqdiisa Allaha barakeeyo, gacanta koraysa Allaha ku daro. Waxaan ku sabraynaa kuleelka, waxaan ku sabraynaa qoraxda, waxaan ku sabraynaa daalka, ammaanada ayaan ilaalinaynaa. Allah ayaan weydiisanaynaa inuu nagu asturo ammaanada, inaan dhoorno dadka wax bixinayo quluubtooda, inaan dhoorno, inaan dhiiri gelino, dunida inayna ka dhammaanin dad ammaano leh inaan u muujinaan rabnaa. Ilaahay aan weydiisanaynaa inuuna gacan qabto insha Allahu tacaala. Hadda waxaan ka baxayaa bakhaarka, alaabta ayaa noola raraya, bakhaarkii ayaan ka baxayaa. Waxaan la heshiinaynaa insha Allahu tacaala gaadiidkii alaabta noo qaadayay insha Allahu tacaala. Suuqii baabuurtii way ka baxdaa la yidhi. Magaalada Muqdisho adduunyadii ayaa dhammaad ah, dhismo fara badan baa Kaaraan ka socdo insha Allahu tacaala. Gaadiidkii saxda ahay ee Soomaalidu ay lahayd, laba dameer baan la heshiinaynaa. Alaabtu way culus tahay insha Allahu tacaala, albaabadu way culus yihiin.
Insha Allahu tacaala nala soco muuqaalka Masjiduraxma iyo dadka wax bixinaya faalada ha loogu duceeyo. Dadka aniga igu xiran, dadka wax bixinaya u duceeya. Waxaan la wareegay albaabadii iyo daaqadihii, maadaama goobtaan dugsiga ka dhisaayo ay tahay Sheekh Cali Cabdulle Jiiro Gubadley ay fog tahay, sakatuurada fadhigeedu inuu saxsan yahay ay furaha ku shaqaynaysaan baroobeynayna. Nala soco. Sakatuurada masjidka aan gelinay waa 8. Marka sideeddii aan tirinayna, adeer, 2 iyo 3 waa laga gudbay. Masjidkan qalab casriyaa la geliyey. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Adeer, dadaa maal gashta, Ilaahay bay janno ka rabaan. Waa hal nin ayaa waalidiintiis u bixiyey, Ilaahay aa barakay. Alaabtii aan soo iibsanaana soo gaartay. Labadan gaari dameer alaabta ay sidaan oo dhan hal wiil baa wuxuu u bixiyey waalidkii oo odaya oo la yidhaahdo Cabdishakuur oo walaalkeeya. Ilaahay waxaan u weydiinayaa labadiisii waalid inuu u naxariisto, qabriga rawdatun min riyaadi aljanna inuu Ilaahay uga dhigo, qabriga mugdigiisa, ciriirigiisa, kuleelkiisana uu Ilaahay ka badbaadiyo. Cabdishakuur waxaan u weydiinayaa Allah diintiisa inuu Ilaahay barakeeyo, deeqdiisa Ilaahay inuu barakeeyo, gacanta koraysa inuu Ilaahay ku daro, bugto iyo baahi Ilaahay garamariyo. Magaciisoo noo oggolaaday Cabdishakuur aan ku simaynaa, wax kale kuma darayno. Alaabtii masjidka, albaabadihii, dariishadihii keligiisaa qaatay. Cabdishakuurow, carruurta Allah kula koriyo. Muuqaalkan wuxuu quseeyaa hal qof oo maanta baahidii taagneyd oo aan shala baahinay ka soo jawaabay oo la yidhahda Cabdishakuur. Toddobada albaab ee aada u jeedaan, saddexda dariishadood aada u jeedaan, afarta kiish oo shamiidaa ah aad u jeedaan, alaabtan shubkaa ay sideedda xabaa ay halkan taalo oo albaabada kor laga gelinaayo, alwaaxa toolaha la yidhaahdo ee aan rabno qaybta Muraaxadaha laga shidi doono inaan gelino, midka hadda ku jiraan bedelaynaa, waa muuqaalkaa u jeediin, kaasaan bixinaynaa. Fildarada badan, alwaaxaas quruxda badan baa ka samaynaynaa goobaha muraaxadaha laga shidi doono, in sha Allahu tacaala. Intaba waa lacagta Cabdishakuur waalidiintiisa u bixiyey. Baahida Masjid Uraxma waa rooga, afar muraaxadood, saddex codbaahiye ayaa loo baahan yahay. Aadaa u mahadsan tihiin. Cabdishakuur diintiisa Allah barakeeyo, deeqdiisa Allah barakeeyo, gacanta koraysa Allah ku daro, baahi iyo bugto Allah garab mariyo. Waalidkiibuu u bixiyey, qabriga rawdatun min riyaad iljanna Allah uga dhigo.